Laakiinse dowladda markay dhacday ama markay dowladda jirtayba, Labadaad meesha la yidhaahdo, mashruuc Faanoole iyo mashruuc Mareerey, degmada Jilib waxaa ku nooleed shaqaalo 50,000 oo shaqaalaa ku nooleed. Beerahayna ayagoo, mudana madaxweyne, oo cambihii noo joogo oo Ilaahay waa kuuroo yahay oo ma artay ii sheegada naarjinkii joogo, ayaa dan guud waxaa naloogu qaaday in warshad laga dhisaayo. Kadibna waxay noqotay dan gaar ahaaneed. Maalintii dowladda dhacday, intii dowlad jirtay, intii dowladna soo martayna, xaquuqdayna haddaan nahay dadka gosha ku nool ma helin. Intaan Soomaali inta fadhida ayaa ka mas'uul oo ayaa og. Mudan madaxweyne, waxaan rabnaa hadda haddii dowlad la helay, xaquuqdaynaan rabnaa. Anaga reer goleed may dhahee maana ameel dhiig buu walaalkaa ka dhansiiye. Shirkan lagu qabtay Addis Ababa oo dowladda iyo dadka maamulka Jubbada, Jubbooyinka oo qorteen ku heshiiyeen, dowladda hadday noo qaatay waa qaadanaynaa. Laakiin ma aha mid sharci ah, ma aha. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rabnaa annaga qaas ahaan intan anta fadhid waa kulligood inaan xibin aan ka haysan dowladda male, kulligood waa isdhaqaanaa, annaga xibin ma haysano. Waxaana matalaayo dad aan deegaankii laga kasaynin. Aniga hadda haddii aan gobolka Jubbada Dhexe aan ka hadlo, gurigaygii dadkaygaa lagu bilaabaa seefta. Marka waxaan ka codsanaynaa, madaxweyne, Raadi Muqdisho waxaan ka maqli jiray, inkastoo loo sheego oo loo baaqo barwaaqo, qof bay meeli bugtaa. Taasna waxaa ku keenay nimanka maanta bannaankaas joogay oo haddana gadaasha dambe inta ku soo aruuray. Ma annaga taas mana qabato. Haddaa ile inta tabeela la joogtay, haddana intaad soo gashay. Degmada Jilib iyo degmada Jamaame. Degmada Jilib waxay ku kooban tahay 86 tuulo. Naqshadeeda iyo magacyadeeda iyo waxeeda dhan iyo deegaanka kullina waa la hayaa. Degmada Jamaamene 76 tuulay ku kooban tahay. Waa degmooyinkii Soomaaliya ugu barwaaqo badan waaye. Soomaali dhan hadday degto waana anfacaysaa, laakiin aan u hoggaansanaano nidaamka iyo ninkii dhulka loogu yimid. Dhulkii anaa laigu imaaday, haddana wax ma haysto. Mudane madaxweyne, calooshana waa ka oynaynaa, afkana hadalaa naga socda. Xaquuqdan aan ku lahayn dowladda, dowladihii hore, madaxweyne kasta aan u tagno waana diidi, adigna waa iska diidi kartaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran laba cod ayaa ku qoran. Labada cod ku qoran waxaa weeye, midna maay way, kii aan hadda ka hadalooy, Maxaa way soo dhawow, cadaabada Ilaahay ha kaa qabto, cimri dheer iyo cibaado leh. Intii mucaarad lagu eray Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dalkaayna iyo dadkaayna iyo annaga intaan hadda aan ku wada kulubnay cimri dheer Ilaahay kulligayna Allah na siiyo. Wixii hadda isdhina ebna hadda markay baxaan ha isa salaameen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.